Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, dhegaystayaal, warbixintan aynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsan eed ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona xiisadii xoogganeed ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in heshiis horudhaca laga gaadhay, Lafta Gareenna uu iman hayo magaalada Muqdisho. Bal sida uu wax u socdo faahfaahin baynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay hub soo gaadhay deegaanada maamul goboleedka Puntland, kaasi oo dhinaca Itoobiya ka imaaday oo xalayto lagu dagaalamay meelaan sidaasi uga fogeyn magaalada Booq oo ah degmo ka tirsan gobolka Dolle, deegaanka Soomaalida. Dowladda si adag ayay uga hadashay bal hubkaasi iyo waxa uu ahaa, iyadana faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa iyo warka dowladdu ay ka soo saartay. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu raaci doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 20-ka Sebtembar sannada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Sabtiya. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, wararka aynu helayno ayaa sheegaya in heshiis horudhaca laga gaadhay xaaladii adkayd ee u dhexaysay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo dheeraada oo laga helayo kulamo albaabada ay u xidhan yihiin oo labadii cisho ee u dambeeyey magaalada Baydhabo uga socday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ayaa ay wararku sheegayaan in xogaa horumar oo sidii hore ka duwan laga keenay, sida xogaha aynu ku helayno oo ilo xogogaala ay noo sheegeen ilo wareedyo ku sugan magaalada Baydhabo oo kulamadan heshiiska horudhaca ah looga gaadhay ee khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed looga hadlayey ay sheegeen waxa uu ogolaaday Lafta Gareen in uu imaado magaalada Muqdisho. Taliye Shub iyo Lafta Gareen oo 2 maalmood oo xiriir ah wada hadallo ku lahaa Baydhabo ayaa isku afgartay dhowr qodob oo horudhac u noqonaya heshiis lagu soo afjarayo xiisadda madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareen. Sida ay noo xaqiijiyeen ilowareedyada nala hadlay, waxaa lagu heshiiyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu tago magaalada Muqdisho uuna ka qayb galo shirka madasha ee la filahayo in uu magaalada caasimadda ka dhaco dabayaaqada bishani, islamarkaasina uusan shuruud dambe ku xidhin. Sidoo kale, waxaa kulamadii u dambeeyey ee xal u helidda khilaafka lagu gaaray in xiisadda iyo hadallada xanafta leh la dejiyo, islamarkaasina wixii dhiman Muqdisho lagu dhammeeyo oo ay halkaasi isku soo hor fadhiistaan madaxweyne Xasan iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa heshiiska horudhaca ah, sida ay xogaha sheegahayaan, in duulimaadyada iyo isku socodka Koonfur Galbeed gudaheeda iyo Muqdisho sidoodii caadiga ahaa ay ku soo laabtaan oo cidna aan loo diidin in ay aado Koonfur Galbeed. Jenaraal Mahad oo ay aad isugu dhow yihiin madaxweyne Lafta Gareen ayaa intii uusan Baydhabo tegin magaalada Muqdisho wada hadallo kula soo yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu u diray magaalada Baydhabo, sida la sheegayo. Waxaana jirta in Taliye Shub ay isku fiican yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay aad isugu dhow yihiin Lafta Gareen, oo xaaska Lafta Gareen ay tahay gabadha uu dhalay Taliye Shub, sidoo kalena siyaasadda ay aad iskugu dhow yihiin. Marka Taliye Shub ayaa la sheegayaa in uu asagu wiilkiisa wadahadaladii uu la yeeshay uu ka keenay in bal horta uu Muqdisho imaado haddii uusan wax kale isbedelin. Waxaana loo ogolaanhayaa Baydhabo in xildhibaan iyo cid kasta oo aadaysa aan laga soo celinin garoonka, sida ay sheegahayaan xogaha horudhaca ah. Xaaladan u dhaxaysa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa maalmihii u dambeeyeyba adkayd, kadib markii Lafta Gareen uu diiday inuu Muqdisho imaaday, isaga oo dhowaanta heshiis la galay ra-iisul wasaare Xamse, kaasi oo ku iman hayay magaalada Muqdisho oo heshiisku sidaasi uu ku saabsanaa. Kadibna uu Lafta Gareen dhahay Muqdisho ma tegaya ee meel kale ha loo raro kulanka. Haddana dowladda oo arrintaasi ka cadhootay ayaa ku adkaysatay inuu Muqdisho yimaado. Marna dagaal ayayba qaadatay dowladdu inay lagu kala baxo camal siyaasad ama adu nooc u noqdaba in lala ficiltamo Lafta Gareen oo layska celiyo, balse ugu dambeyntii waxaa laysla qaatay oo lagu qanciyey madaxweynuhu aad uga xumaaday arrimahaasi inuu arrinta dejiyo oo wadahadal wax kasta lagu dhammeeyo, maadaama oo dalka xaaladiisu ay adag tahay. Si kastaba, hawshu hadda halkaasi ayay maraysaa. Lama cayimin wakhtiga rasmiga ah ee Lafta Gareen uu iman hayo, balse bishan hadda dhexda marahaysa ama dhammaadka u dhowey 20-kaha ayaa la filahayaa inuu dhammaadkeeda dhacayo shirka madasha qaran, wixii wadahadale kalena uu markaasi dhex marayo dhinacyada.
Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga cadhootay hub ka soo tallaabay dhinaca waddanka Itoobiya, kaasi oo soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Hubkaasi oo sida ay warar kala duwana soo baxaya sheegayaan khasaare uu ka dhashay ayaa xalayto sidaa la sheegay deegaan Qaawana lagu magacaabo, 40 kilomitir u jira degmada Bookh ee deegaanka Soomaalida ee gobolka Doolo. Halkaasi laba gaadhi oo shiraac guduudan ku xidhan yahay oo candhameedle loo yaqaano oo imaaday ay shacabku hor istaageen, kadibna in ay bililiqaystaan ay isku dayeen, balse ciidamada Liyu Booliska oo halkaasi joogay, warka kala duwan wuxuu sheegayaa in ciidamadu deegaankaasi ay markii hore joogeen iyo in ay la socdeen. Sidaa labadaasi qaab ayaa loo kala sheegahayaa, way la socdeen iyo deegaankay sii joogeen, balse waxaa loo badinayaa inuusan wax ciidan la soconin. Xataa waxaa laleeyahay dadka shacabka maynan si rasmiya u ogeyn baabuurtan inuu hub ku jiro. Dadka qaarkood ayaa ka yara shikisnaa. Marka dad ayaa isku dayey in ay bililiqaysteen, waa lala dagaalamay. Gurmadyo badan ayaana ka imaaday dhinaca Wardheer iyo dhinaca Puntland. Waxaana xalay xaaladdu markii ay adkaatay oo dadkii shacabka ahaa laga awood roonaaday baabuurtaasi lagu celiyey degmada Bookh. Waxaana Bookh ugu imaaday ciidamo badan oo Liyu Boolisa. Kuwaasi ayaa saaka la sheegay inay halkaasi kasoo dhaqaajiyeen subaxii hore ciidamada Puntland oo iyaguna xadka imaaday iyagoo tiro badan, dhowr iyo toban gaadhi ciidamo oo Puntland ayaa la sheegay in hubkaasi lagu wareejiyey. Hubkan oo Itoobiya la sheegay in ay Puntland ka soo iibsatay ayaa ay wararku sheegayaan labada gaadhi midkood inuu yahay rasaas oo keli ah, rasaasta noocyadeeda kala duwan, halka midka kalena uu yahay hub qoryo noocyo kala duwan ah, Itoobiyana ay Puntland ka soo iibsatay. Hubkan ayaana ah mid sharci darro waddanka ku soo galay, maadaama oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mas-uul ka tahay wixii bannaanka ka imanhaya, nooc dooniba ha ahaadee. Waxaa tan ka horreysay hubkii Itoobiya ka imaaday ee degmada Caabud Waaqa ee gobolka Galguduud ay shacabku ku bililiqaysteen. Itoobiya ayaana lagu eedeynhayaa hubkan, iyada oo xaaladda labada wadan meel xun ay marayso, sababta ay hubkan ay Soomaaliya ugu soo daldalahayso in ay doonayso cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya wakhtiga dheer ee 30-ka sano saareyd in lagu celiyo oo ay u tusto caalamka in Soomaaliya xuduudaheeda aysan ku fillayn iyo wax lamid ah. Balse dowladda Soomaaliya oo war adag soo saartay ayaa sheegtay in ay cambaarayn hayso hubka sida sharci darrada ah waddanka ku soo galay ee Itoobiya ay ku humayn hayso maamulada iyo beelaha Soomaaliyeed. Waxaa dowladda federaalku warka ay soo saartay ay ku sheegtay in hubkaasi ka soo galay xadka uu Puntland ama Soomaaliya Itoobiya ay la wadaagto uu yahay hub sharci darro ah, Itoobiyana ay horay sidan oo kale hubab sharci darro ah waddanka kusoo gelisay. Deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hubab sharci darro ah sidani oo kale Itoobiya ay keentay. Haddana mid kale oo sharci darro saddexaad ayay geysay Puntland, sidaasi ayaa lagu yiri. Waxaa dowladda federaalku warka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku qornaa luuqadda Ingiriiska lagu sheegay in ay hayaan xogo badan oo Itoobiya ay ku minjaxaabin hayso madax bannaanida Soomaaliya iyo hubaynta ay ku samayn hayso shacabka Soomaaliyeed, oo hubkii xalayta u dambeeyey khasaaro dhimasho iyo dhaawacle uu ka dhashay. Waxaana ay dowladdu Soomaaliya sheegtay in ay la socoto dhaqdhaqaaqyada badan ee Itoobiya ay waddo ee ka dhanka ah Soomaaliya, islamarkaasina mid walba iyo sida uu yahay ay uga jawaabayso. Waxayna dowladda Soomaaliya u gudbistay warqadan Ingiriiska ku qoran beesha caalamka, waxaana si gaar ah ay ugu gudbisay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo wadamada Soomaaliya taageero, ururo caalami ah iyo qaybo kale, iyada oo sheegtay in ay Itoobiya kow, laba iyo saddex iyo ka badan ay sidani oo kale hub u soo gelisay dalka Soomaaliya, loogana fadhiyo hubkan iyo ujeedada ay ka leedahay iyo sababta ay u hubaynhayso shacabka Soomaaliyeed. Hubkan ayaan shaki ku jirin inuu yahay mid Soomaalida ay ku kala qaybin hayso Itoobiya, inkastoo laleeyahay Puntland way soo iibsatay. Iibka laftiisaba hubku waa khatar, marka in waddo sharci ah la marsiiyo ayaa mar walba qasab ah. Marka Itoobiya ma caawin hayso Soomaaliya, hubna ma ah baradho iyo basal ama wax la isku caawiyo dadku ay ku noolaan hayaan ma ee waa waxay dadku isku dilahayaan. Meel uu hubku ku batana faa'iide male sideedaba. Hub shacab, siyaasiyiin iyo dad meelaha iska jooga gacanta u galayna faa'iido marnaba lagama sugayo. Marka ujeedooyinka Itoobiya ay ka leedahay waxaa kow ka ah in beesha caalamka ay u tusiso in Soomaaliya aysan hanan karin amniga waddankeeda, cunaqabatayntii hubkana in lagu celiyo ay tahay, maadaama oo aysan kantarooli karin hubka waddanka soo galahaya, iyo sidoo kale In ay ku shukaansato qaybo ka mid ah siyaasiyiinta iyo maamulada ka soo horjeeda dowladda oo ay hubayso, ay ku hubayso, ay u hubayso si ay dowladda isaga celiyaan, iyo in ay isaga dhigto oo midda qodobka u dambeeya ah in ay naasax u tahay oo ay ku garab taagan tahay waxa ay doonahayaan qaar ka mida maamulada Soomaaliyeed. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale ayaa Itoobiya ay ka leedahay dhaqdhaqaaqyadan ay wado, sidaasi ayaana ay dowladdu oga hadashay. Haddaba arrintan waa mid adag oo aad sharci jabin u ah, dowladduna ay sidaasi uga hadashay. Waana run, dowladdu xuduudaha dalka gacanta kuma hayso dhammaantood, awoodna uma laha, balse dowlad waddankaagii ku dhex jirto, ciidankeedii uu joogo, oo haddana ka mid ah ciidamadii nabad ilaalinta oo leh Soomaaliya ayaan garab taagannahay, oo meelo badan ba iyadii gacanta ku haysa oo xad iyo gudaba isugu jira, hadda wixii iyadu ku talagal ay u wado way adag tahay in laga hortago. Si kastaba, wixii waray arrimahaasi ka soo kordha hadduu Alla idmo wararkeena dambeeyaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garab taagna aday ku kali tahay. Ma dhihin, kuma dardaarmin, ma rabno, siyaasad noogama jirto, xukun nagama jiro, sharaf iyo heybad nagama jirto. Qof Soomaaliya oo walaala in la aflagaadeeyo ama la caayo wax dan oon ka leenahay iyo cid aan u dirsanay, cid wakiil nooga ah ma jirto, cid wakiil nooga ah ma jirto. Taas waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kii wadayna inuu joojiyo, kii maqlayna kii waday hadduu arko inuu yidhaha waree adiga jooji. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Khayr iyo wanaag iyo horumarna waan u rajaynayaa ummadda iyo nabad iyo qalbigooda Ilaahay inuu burcad isu mariyo meel kastoo ay joogaanba. Dadka faraqooda layskuma xiri karay, qalbigooda laysku xiraa. Ilaahayaana sheegay Qur-aankiisa ku sheegay in uu dadka qalbigooda isugu xiray waagii, maxaanku rahda, dadka qalbigooda uu kala tegay ee diinteennuna ay imaanaysay. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeenna quluubtooda inuu isku xiro, dadkeenna quluubtooda inuu soo duuyo. Ducadii ahayday baggeenna burcad Allah isu mariyo ayaan muxuu ahay kusoo gabagabaynaya. Taas waa intaas. Qodobka labaad ee aan rabo wuxuu yahay qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay. Qoraka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow malamala iyo muxuu ahay habartey habartey waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waan lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray. Sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsanin. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaahay, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta shidaalka inta ka dhexeeya, kan ka waxeeya. Waa saas. War xumaha ka shaqayn, waxa qiimeey, waxaan muxuu yihiin mise waa san yihiin, islaamnimadu ma ku bannaan yihiin mise waa ku reeban yihiin? Qiimeey waxa caatifadaha iyo waxa aan isku aan joojin. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, qowlka Ilaahay waay. War yaanan isku kaalmaysanin xumahe, aan isku kaalmaysano samaha.
Wanaagga aan isku kaalmaysano, nabad inaan helno aan isku kaalmaysano, dowlad inaan yeelanno aan isku kaalmaysano. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, caqligu ha idiin soo noqdo, deganaanshiyaha xagga caqliga ah ha idiin soo noqdo. Dal barwaaqo ah oo fiican ayaa Ilaahay na siiyey, fursado badan leh. Hadda ka hora baarlamaankan oo ka hadlaya waxaan dhahay, war shan waxyaabood oo muhiima nagu taagan, saddex ka mid a annaga awooddeenna ma dhamma, caalamkan ay naga jirtaa oon rabnaa inuuna siiyo, labana annagaana laga rabaa. Saddexdii caalamka uu hana siiya aan dhahan waana siiyey, labadeennay qabno. Maxay qabno noogu yihiin? Warkaas hebelow inta ka laabo, xagga ka laabo, miliq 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 miliq. Adduunyadu waa nala yaaban tahay. War dadkaan maxay yihiin? Maxaa ku dhacay? Waxaanaan rabnaa waa idin siinay, kan hana loo sameeya waa idin sameyn. Maxaa u samaysanaadiin? Waxaan adduunyadu siday u nooshahay maxaa ugu noolaalaadiin? Adduunyada dowladay leedahay, qaabay dowladuhu u dhismaan, qaabay u jiraan, qaabay war maxaa idinku dhacay? Maxaa dhowr iyo toban sano aad dastuur aan kumeel gaara u fadhidaan? Maxaa dhowr iyo 30 iyo dhowr sano dalka deganaanshiyo iyo dadka Soomaaliyeed oo israbo maxaa loo laayahay? Waana lala yaaban yahay. Intaasoo dhan inaan israbno iyo inaan dalka deganaansho u helno iyo inaan dastuurka dhammaystirano iyo dowladnimada adduunka taqaadna inaan keenno annagay nagu xidhan tahay. Nalooma samayn karo. Caalamkao dhan waa isku yimiday magaaladan iyo dalkan waa wada.